Dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay in askarta ay toogteen kooxa ka tirsan Qaramada Midoobay oo gargaar ku dhex marayay waqooyiga wadankaasi oo ay ciidanka kula dagaalamayeen xogaga Tigree. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ku eedeeyey in ay soo galeen aagaan loogu talagelin. Waxa uu ku eedeeyey inay si toosa u dhex marayeen laba bar kantarool inta aan la xirin. Qaramada Midoobey ayaana ilaa iyo haatan wax jawaaba aan ka bixin dhacdadii Axaddii. Kooxda ayaa lagu soo waramayaa inay isku dayeen in ay gaaraan xero ay ku jiraan qaxooti reer Eritreyaan ah. Waxaa jira cabsi laga qabo in qaar ka mida ay ku dhex go'doonsan yihiin dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa jabhadda TPLF. Dhanka kale, dowladda federaaliga ee Itoobiya ayaa soo saartay waaran qabashaha ay kusoo xirayso 10 sarkaal oo ka tirsan guddiga booliiska caasimada dalkaasi Addis Ababa. Saraakiisha ayaa lagu eedeeyey inay galeen khiyaano qaran iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyaga oo ka amar qaadanaya madaxda maamulkii TPLF, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliiska federaalka Itoobiya. Waxaa kale oo xubnahaasi lagu eedeeyey in ay kaalin ka qaateen qorshooyin ay wadeen madaxda TPLF oo booliisku ay sheegeen in ay khatar amni ku ahaayeen xasiloonida Itoobiya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xubnaha ay ka gudbeen xayndaabka, maadaama ay sheegtay in si toosa awaamiirta uga qaadan jireen kooxda TPLF oo xilligan uu dagaal adag kala dhexeeyo dowladda federaaliga Itoobiya. Saraakiishan waaranka loo soo jaray ayaa kale ah Solomon Abraha Bisrat oo isagu taliya, Xayle Maryam Berhanu oo isaguna sidoo kale taliya ah, Kebrom Gebro oo ku-xigeen kormeere ah, iyo sidoo kale Argawi oo isaguna ah ku-xigeen isbatoore, Geza isaguna kaaliya isbatoore ah, Tasfaye Cross Gidey oo isaguna ah kaaliya isbatoore, Araya oo isaguna ah kaaliya kormeere, kaaliya isbatoore Solomon Woli, iyo sidoo kale Chief Sajin Haile Waldo, iyo sidoo kale Chief Sajin Haftum Kasai. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xukuumadda Abiy Axmed ay bilowday beegsiga xubnaha Tigreega ee ku jira dowladda federaaliga ee Itoobiya si loo wiiqo awoodda maamulka TPLF oo xilligan ku jirta dhumaaleysi kadib markii ay dowladda kala wareegtay caasimada maamulkaasi ee Maqalla. Dowladda federaalka ayaa dagaal xoogan la gashay maamulka TPLF, kaasoo ay dhowaan ku dhawaaqday inuu soo gabagaboobay, walow ay midaasi beeniyeen madaxda TPLF oo sheegay inay la dagaalami doonaan xukuumadda Abiy ilaa ay nafta ka baxayso. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa rumaysan in askarta Eritrea ay ka tallaabeen xuduudda Itoobiya si ay dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uga caawiyaan dagaalka ay kula jirto kooxda TPLF, inkasta oo labada dowladood ay beeniyeen. Ilawareedo ka tirsan dowladda Mareykanka iyo shan diblomaasi oo gobolka ku sugan ayaa sidaasi u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Abiy iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa 2018-kii saxday heshiis nabadeed oo lagu soo gabagabeynayo colaada labada dal ka dhexaysa 20-ka sano, waxaana ay hadda si isku mid ah TPLF ugu arkaan inay tahay cadow. Qiimeynta dowladda Mareykanka ayaa abuureysa xaalad siyaasadeed oo cakiran, iyada oo ay Washington Itoobiya u aragto isbahaysi muhiima oo uu ku leeyahay gobolka aan xasilooneyn ee Geeska Afrika, balse uu ku eedeeyey Eritrea xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo daran. Cadeymaha ku lug lahaanshaha Eritrea ee dagaalka loo adeegsaday aragtida dowladda Mareykanka waxaa ku jira sawiro satellite, xiriir isgaarsiin oo dhexda laga qabtay, iyo sidoo kale warbixino aan la isku haleyn karin oo laga helay gobolka Tigree, sida ay shan diblomaasi iyo ilo wareedyo amniga ah oo lagu wargeliyey qiimeynta Mareykanka ay u sheegeen Reuters. Ilo wareedka ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa xaqiijiyey fahamka sii kordhaya ee dowladda Mareykanka ee ka qabto arrintan. Hadda iyo wixii ka dambeeya ma muuqato inuu shaki dambe jiro. Saraakiisha Mareykanka waxay ka wada hadleen arrintan in Eritrea ay joogaan gobolka Tigree, balse uma sheegayaan si shaacsan, waxaa sidaas yiri ilo wareed ka tirsan dowladda Mareykanka. Diblomaasi kasoo jeeda dal kale ayaa ku raacay, isaga oo sheegay in kumanaan askari oo Eritriana la rumaysan yahay in ay qeyb ka yihiin dagaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ma aysan xaqiijinin go-aanka Mareykanka, inkastoo afhayeen u hadlay uu sheegay in ku lug lahaanshaha Eritrea haddii la caddeeyay ay u arki doonaan walaac xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax Maxamed oo ay la xiriirtay Reuters ayaa yidhi: "Kuma lug lihin, waa dacaayad, arrimahaasoo dhanna waa dacaayad." Dowladda Itoobiya ayaa horey u beenisay in cadowgeedii hore ee Eritrea ay hadda ka qaybgalayso dagaalka Tigree, waxaana afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu Reuters u sheegay in su-aalaha cusub ee la xiriira arrintan loo weeciyey Eritrea.